Waa hagaag, daawadayaal, dalka Jarmalka maanta waxaa ka jirta feeste aad u weyn oo ah maalintii ay midoobeen Jarmalka. Waxaad arkaysaa maanta Jarmalka in ay si weyn yani ugu faysteynayaan maalintii derbigii weynaa ee Barliin. Taariikhdu waa dhaxal, ma dhammaato weligeed. 1989-kii ilaa iyo 1992-dii, xilligaasi oo aad ogeedeen Ruushka iyo dhibaatooyinkii ka jiray NATO iyo Warsaw, oo xilli markaasi ay ahayd in yani askarta ay iskaga soo gudbi jirtay derbiyada, taasina ay keeni jirtay dhibaatooyin. Haddaa Ruushka haddaa dhibaato kala kulmi jireen ciidamadooda. Xilligaasi oo magaalada Berlin ay ahayd magaalo taariikhdeeda la wada ogaa, xilligaasi oo shacbiga Jarmalku ay kala ahaayeen laba dhinac oo ah democratic iyo waxa afka qalaad loo yaqaano socialism scientifics, oo ah mabdicii hanti wadaagga. Taariikhdaas kadib ayaa waxay noqotay markaasi xilligaasi oo ahayd xilli Soomaaliya haddaa ay ku jirtay burbur, xilligii dowladdii dhexe, Allah u raxmadee, Jaal Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ahayd, oo dadku qax ku jireen. Xaqiiqdii waxay noqotay arrintaasi arrin yani madaxweynihii xilligaasi Helmut Kohl oo ku guulaystay in markaasi la bambi'iyo derbigii weynaa, la jibiyo, oo ay noqoto xilli ku habboon in Jarmalku uu qaato midnimo labada dhinaca oo ku saabsan inay midoobeen labada Jarmalkii, taasina ay noqotay in waddanka Jarmalka haatan uu yahay mid khulaca. Runtii markii loo kuurgalo Jarmalka xilligaasi, xuduudaha haddaa way xirnaan jireen oo dhan, laakiin xilligan haddaa way wada furan yihiin. Dhibaatooyin badan ayaa lala kulmi jiray xilligaasi. Waxay marka dadka iminka baarayaan bal faraqa u dhexeeya shalay iyo maanta, iyadoo laysdhex geli jirin oo ay ahayd dadka markaasi hanti wadaagga ah ay ka soo horjeedeen dadka dimuqraadiga. Magaalada Bonn markaad timaado nooc kale ahayd, magaalada Barliin markaad joogtana nooc kale ahaan jirtay xilligaasi. Marka waxa weeyaan Helmut Kohl xilligiisii oo ahayd xilli taariikh mudan. Haddaa Soomaaliya waxay ahayd xilligii ay dowladda Jarmalku caawinaysay oo ciidamada booliska Soomaaliyeed dharkay qaataan waxaa bixin jiray markaasi Jarmalka. Waxaad la socotaan ciidanka Daraawiishta, ciidanka Asluubta, waddada isku xirta Muqdisho iyo Beledweyne Jarmalkaa dhisay, madbacadda qaranka Jarmalkaa dhisay. Marka taariikhdaas xilligaasi waxay ahayd xilli xusuus laga mudan. Marka midowga labada wadan ee markaasi Jarmalka ah oo maanta noqday mid qura, waxay markaa maanta tahay maalin xusuus mudan. Dadka reer Germany ay maanta yihiin dad yacni u damaashaadaya, u dabaaldegaya xusuusta maalintan ay ku soo beegantay, maalin yacni dhibaatooyin badan oo jiri jiray la baabi'iyey, oo ninkii cadowga ahaa ee caanka ku ahaa dalkan ee Hitler isaga dhagaha lagaga tumay, oo markaasi laga gudbay, wax alla wuxuu ahaana ciidda lagu daray. Markaana dowladda Jarmalka maanta waxay aad u neceb tahay ninkii magaciisa soo qaada ninkaasi dhigyacabka ahaa ee Hitler. Waxaa keliya maanta ay rabaan Jarmalku in ay jaceylka iyo dhismaha iyo farsamada iyo horumarka ay gaareen. Tan ugu dambaysay aad arkayseen maanta heer waxaa la gaaray hadda Jarmalka mugulaal amba bisad, nin walba se u yaqaano, oo ninkii korin jiray oo taajir ahaa markuu dhintay bisadii yacni iyada gurigii la wareegtay, hantadii la wareegtay, shaqaalana loo qoray, oo aad arkayso gurigeeda markaad tagto in loo shaqaynayo, loo qabaynayo, diyaaraddii uu ka tegay oo ka geeriyoodayna ay iyada raacayso. Waa bisad. Hadda arag heerka aan marayno maanta caalamka. Marka waxaan leeyahay Jarmalka maanta wuxuu mudan yahay ammaan. Annagana waxaan leenahay soo dhoweyntuuna soo dhoweeyey wuu ku mahadsan yahay. Waa boqorka bartamaha oo maanta idiin qaadaa dhigayey Jarmalka xilligii midnimada, xilligii ay wada kulmeen, xilligii ay iskaashadeen. Marka waa Germany iyo boqorka bartamaha